Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi isugu jira wasiire iyo xildhibaano oo uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kadib shir jaraa'id ay si wadajir ah ugu qabteen xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ayaa gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi waxa uu gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdigiisa uu kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo.
Gudoomiye, adigii wafdigaaga oo wasiirada ay ka mid yihiin, la taliyaashaada ay ka mid yihiin, ku soo dhawaaw degmada ama maamul goboleedka maxaa lahay magaalo madaxa Baydhabo ku soo dhawaaw. Runtii waa deegaankaaga, magaalo haddaad lagu baraayo ma aha, adaaba degan, adaa caruur ku dhalay, adaa mataqaana maxaa lahaa siyaasigeeda ah. Marka ku soo dhawow, maadaama safar dheer aada soo gashay, runtii saakidii oo dhan diyaarad la sugaayay, dadka dhan sidii saaki ay usoo jeedaan. Marka waxaan ku leeyahay keliya waxaa waaye soo dhawaaw, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, Baydhabo ku soo dhawaaw.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Runtii maysin kuma hadnagay sida sharafta badan aanan dhawaayteen magaalada weliba geeka shafuufta badanaayay, roobsanaaytay, nicmaysanaaytay, akhyaarta iyo dadweynaha banaanka nin sulinay eedaasin kaga mahadnagaan sharaftan Allah sharafa. Xaaladda guud ahaan kolley safar kooban amay maalmoonka roogaysad hamiin aniyo wifti ballaaran oo ila jari iyo sad hamiinga magaalada Xudur xarunta gobolka Bakool iyo haroogni hatan haddii Ilaahay maalmo kooban asiina rooga doogno. Mas-uuliyadda kumada tani oo deegaanada baxalsha meel maraw la ogaado meelo oo dowladda federaalka walmariyo hayt iyo sida dowlad goboleedka iyo dowlad federaalka maaragtay wada shaqeyntii oo horta faylahaytay. Hatana barnaamijyadan cusub sidii linisku kaalada lahaay aragtay macal shacabweynaha linka wacyi geli lahaay arrimahaas yaan ka muhiim ahay arrimahuna socodni. Waan runtii meeluna tajarnay sharaf iyo guulaha kula kulungni, waana diiwaangelintiin maalintaas wal daahfuray nasiibaan weelanay aan naftahaas diiwaangeliy barnaamijyadaasna ka jartay qorshada. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin hata warka masiinka dheeraya geeka dhangana sugaasin soo dhaweyntiin diiran eedaasin kagama hadnagaan. Kolley walaagi guud iyo walaagi gaarbasa gaare baan sheekaysa doono lamaad maalmoodna siin la roogna haddii Ilaahay er. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Safarka intaata ku doona safarka inta maxamarnay guulaha ka dhamaaday intana kasi maadaama xaruntii ku meel gaarka haytay inka shacabka inka badan ka noolay haddana aragday ani oo warbixinta shal qaadanaano sidii dadka arday wacyigelinta naftii meel siin maro hayta iyo tallaabooyinka faylan la qaaday dheeganaayay.
Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Baydhabo waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.